Aad bay u mahadsan yihiin guddiga, shaqo fiican ayay runtii soo qabteen. Buuggan oo aad u dheer, qoraalkiisuna aad u ballaaran yahay, iyo sharcigan aan idhaahdo, iyo shaqada ay ka soo qabteen sanatarada waan uga mahad celinaynaa, iyo isbarbardhiggan ay soo sameeyeen. Aniga waxaan rabay laba qodob inaan ithaareeyo. Midka koowaad waxa weeyaan qodobka ka hadlaya ganaaxa. Waxaan umaleynaa Senator Cabdiweli baa hadda halkan wax ka xusay, laakiin kan ka hadlayo ganaaxyada, lacagaha la isganaaxa ka sokow, waxaa farqo kasta guddigu ka tiray xabsigii la xiriiray, maxaa la yidhaahdaa, qofka lagu ciqaabayay ama shaqada ficilka uu sameeyey waxay ka dhalan karaa ahaa, taa oo aad mooddo dee dadku waxaa laga yaabaa lacagta inaanay wada bixin karin. Matalan inaysan suurtagal ahayn inay lacagta bixiyaan, waxaa suurtagala inay meelaha qaar xabsiga iyo qofkii inuu bixin waayo inay dhici karto. Marka maxaa lagu ciqaabayaa qofkii? Miyaynay jiraynin dariiqo kaleeto oo lagu abaalmariyo qofkii wixii uu sameeyey, falkii uu sameeyey? Marka in laga maarmi karo u malayn maayo. Marka anigu ra'yigaygu waxa weeyaan in lagu celiyo oo aan laga tirin arrimaha xabsiga la xiriira. Muddada waa la gaabin karaa, waa la yareyn karaa, ra'yi baa ka jira, laakiin dhammaan in laga wada tiro qodob kasta oo xabsi wax ku ciqaabayay inaan laga dhaafin. Marka qaara waxaa suurtagala ciqaabta uu sameeyey qofka inay lacag iyo xabsiba inuu ku mutaysan karo, waxa uu sameeyey, dembiga uu sameeyey inay ka dhalan karto inuu labadaba ku mutaysto. Marka inaan taa laga tirin horta waa qodob koowaad oo aan codsanayo. Midda labaadna waxa weeyaan qodobka 110aad wuxuu ka hadlayaa shaqo ka saaris deg deg uu ka hadlayaa. Qodobka 110aad marka la fiiriyo, innaga horta daa'iman waxaa la ilaalinayaa ugu muhiimsani waa xuquuqda shaqaalaha. Loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha labaduba xaq bay leeyihiin, laakiin dee duruuftaada iyo dalka aad ku nooshahay iyo qaaradda aad ku nooshahay iyo adduunka meeshaan ka joogno iyo sida hadda loo dhaqmo marka la fiiriyo, loo shaqeeyaha xuquuqdiisa inta badan waa ilaashanta. Cidda ay tahay inaan si adag u garab istaagno loo difaacay mar walba waa qofka shaqaalaha ah weeyaan xuquuqdiisa. Wax kasta oo marka jilcin kara ama samayn kara qaab oo fudud in shaqadiisa uu ku waayo waa inaan sharcigan aan ku adkaynaa oo lagu ilaaliyaa. Matalan qodobada halkan ku qoran oo ka hadlaya qofku waxyaabaha uu shaqada ku weyn karo minba ilaa sa laga gaaro, dhammaantood waa qodobo marka la fiiriyo oo aad uga faa'iidaysan karo qofka milkiilaha ah, qofka loo shaqeeyaha ka faa'iidaysan kara. Daldaloolaa ku wada jira. Matalan waxaa la yidhi ba'da oo ugu horeysa haddii la fiiriyo, shaqaaluhu fasax ama sabab sharci la'aantood uu ka maqnaado goobta shaqo ee loo cayimay. Ma maalina, ma saacada, ma 4 maalina, ma cadda. Marka macnaheeda waxa weeyaan one day hadduu qofkii maqnaado oo fasax la'aan ku maqnaado, shaqada laga saari karaa. Marka qodobadaasoo kaleeto waxay u baahan tahay in la adkeeyo, time in loo sameeyo oo waqtiga inta ay tahay in la xadido oo loo sameeyo. Haddii kaleeto dee qofkii in si deg deg loogu xadgudbo ayay keeni kartaa. Matalan qodobada kaleeto markaad akhrisana dhammaantood xoogaa jilaac baa igala muuqda. Kan ugu dambeeya guddigu ay kusoo kordhiyeen faqrada inay kusoo kordhiyeen oo ka hadlaysaa may waxaa weeyaan hore ugu jiray, waa qodobka dhahaya shaqaalihii looga cabsado khatar amni ama amni darro, fal argagixiso, macnaha waxaa laga saari karaa shaqada. Yaa waa 110, qodobka 110aad farqadiisa S waaye, macnaha xarafka nambarka 4 farqada S waaye. Waxaa ku qoran inuu qofku argagixisanimo haddii looga cabsado inuu weyn karo shaqadiisu inuu ku weyn karo. Marka dee waddankan wada shakiga ah ee adduunkan aan iskaga noolnahay, waa kaa shakiya, argaxisan kaaga shakiya, orod iska tag, waaba waxa ugu fiican oo la isku burin karo.
Oo qofka shaqadiisa uu ku weyn karo. Marka waa inaynan dhicin, dawaabid kale waa inay jirtaa. Qofka eedayn kaliya ma ahana, waa in dembi lagu helaa. Haddii argagixiso lagu eedeeyo, waa inay ku caddaataa inuu argagixiso yahay, markaas kadib uu shaqadiisii ku weyn karaa. Laakiin automatically, maxaa la yidhahdaa, argagixisniman kaaga shakiyo, orod iska soco, waaba iska soconayaaba. Marka waa aaday qodobkaas guddiga waxaan ka codsanayaa qodobka 110aad faqaraadka uu ka kooban yahay oo dhan inay dib ugu laabtaan oo la adkeeyo si aan qofka muwaadinka loogu xadgudbin, si fudud loogu xadgudbin. Aad baad u mahadsantihiin.